Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena ee deg deg ah ee daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khasaaraha culus ee uu geystay saaka wararka lagu qaaday saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab iyo warka ay soo saartay iyo warka soo baxay dowladda federaalk oo ku aadan dagaalkaas oo ahaa kii ugu khasaaraha weynaa ee ka dhaca maalmahan deegaanada militariga Soomaaliya ay la wareegeen. Laascaanoodna xaaladeedu waa qasan tahay oo xogaga SC waxay maanta qaadayaan duulaankooda ugu ballaarnaa oo ay ku tijaabinayaan cududa Harti ee lagu mideeyey dhaqdhaqaaqyada xoreynta SC. Somaliland dhinaceedana waxay tahay taangiyada cusub ee soo gaaray iyo sidoo kale fariinta deg dega ah ee la gaarsiiyey waaxda madaafiicda gaarka qaabilsan iyo taliska hogaanka madaafiicda ee ciidamada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Suudaan, xabad joojintii oo qarka u saaran inay burburto, iyo sidoo kale dadaalada ka socda Muqdisho ee ra-iisul wasaare Xamse looga soo horjeedo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowno. Warar culus ayay kooxda Al-Shabaab saaka ku ekeysay saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya ay ka sameysteen deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey qaaday tillaabooyin howlgal cagmarina, islamarkaana ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan daanta bari ee gobolkaas, ayaa horey waxay gacanta ugu dhigeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Masagawaa, Caws Weyne, Budbud iyo sidoo kale Galcad iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaasi. La wareegitaanka Masagawaa waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq muhiim u ah sii socoshada howlgalkan, waxaana ciidanka militarigu ay degeen aaggaasi iyagoo doonaya inay usii ruqaansadaan meelo hor leh inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Balse koox hubaysan ayaa saaka aroornimadii hore waxay rasaas kula qabaantay saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya gawaari lagu soo rakibay qaraxyo, islamarkaana si deg deg ah ay koox naftood halagayaal ah ay gudaha ugu geeyeen goobta ay ku sugnaayeen ciidanka militariga Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan wararka hordhaca ah ee aanu ka helayno aaggaasi, waxay wararku tilmaamayaan in militariga Soomaaliya lagu khasbay subaxnimadii hore inay ka ruqaansadaan saldhigooda, islamarkaana ay si deg dega iskaga baxaan, iyadoo weliba wararkaasi uu ahaa mid sakadis ah oo lama filaan ah loogu qaaday saldhigga. War ka soo baxay Shabaab ayay ku sheegeen inay cagta mariyeen saldhigga, islamarkaana ay qabsadeen inta badan gaadiidkii dagaalka ay wateen ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale saanad dagaal oo kale, iyagoo weliba xaqiijiyey in hubka ay qabsadeen uu yahay mid ku filnaan doono saacado badan iyo maalmo inay ku dagaalamaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, iyagoo weliba tirada kor u dhaafiyey 100 askari. Waxaana xogta la helayo ay tilmaamaysaa in dagaal culus kadib uu ka bilowday weerarkaasi deegaanka, iyadoo militariga Soomaaliya ay dib iskaga riixeen kooxdii weerarka soo qaaday. Shabaabka sheegashadooda marka laga soo tago, waxay sheegeen inay saldhigga gacanta ku dhigeen iyo deegaan ahaan Masagawaa, iyagoo weliba sheegay in militariga Soomaaliya ay noqdeen kuwo duurka gala, islamarkaana iska caabin sameeyey markii ay iskaga baxeen magaalada iyo sidoo kale saldhigoodii rasmiga ahayn ee sida kumeel gaarka ay halkaa kaga samaysteen. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay wararka lagu qaaday maanta saldhigga Masagawaa. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri: ciidanka xoogga dalka, geesiyaasha deegaanka iyo sidoo kale xogaga isbahaysiga ee doonaya inay xoreeyaan dalka ayaa waxa ay jabiyeen koox khawaariija oo weerar kusoo qaaday saldhigga ciidanka xoogga dalka ee ku yaalay aagga Masagawaa. Waxayna sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid naflacaari ah, islamarkaana ay arbushaad ahaan usoo qaaday kooxdu si ay u muujiso inay leedahay weli dhaqdhaqaaq iyo jiritaan. Balse waxay sheegeen in ciidanka militariga Soomaaliya ay qaadeen tillaabo deg dega, islamarkaana ay jebiyeen kooxdii weerarka soo qaaday, iyagoo cagta mariyey guud ahaanba goobihii ay ka dagaalamaysay ee ay kasoo weerartay aaggaasi. Waxaa sidoo kale dowladda federaalku ay sheegtay in khasaaraha soo gaaray taliska militariga, waa ciidanka militariga ee ku sugan aaggaasi, uu yaryahay, islamarkaana uu ka hooseeyo damacii kooxda weerarka soo qaaday, iyagoo sheegay in ay qaar badan ku dileen intii dagaalku socday. Labada dhinacba guulo ayay ka sheeganayaan, islamarkaana waxaa midba midka kale uu ugu faanaya ama uu ka sheeganaya guul Ku aadan jabin lagu sameeyey ciidamadii aagga Masagawaa, balse waxaa lagu yaqaanaa caadiyanba in ururka Shabaab ay soo bandhigaan saacado kadib meydadka iyo sidoo kale gaadiidka ay qabsadeen iyo goobta oo xaqiijinaya khasaaraha iyo sida ay wax u dhaceen. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli ma ay soo bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya in ay jebisay kooxdii weerarka kusoo qaaday saldhigga, balse waxay sheegtay in ciidamadu ay sameeyeen isdifaacid xooggan, islamarkaana ay jebiyeen waxay ugu yeertay argagixiso naflacaari ah. Haddii aan u leexano markaan dhinaca gobolka Soolna, waxaa soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo maanta hartidu ay doonayaan inay ku tijaabiyaan muruqooda dhinaca ciidanka, mar haddii la mideeyey dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidanka iyo gaadiidka dagaalka. Waxaa dhiman oo kaliya in dabka lagu shigo dhiig cusub, islamarkaana horey loo galo aagga buuraha ee ku hareereysan magaalada, islamarkaana fariisimada ay ku leeyihiin ciidanka militariga Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa tilmaamaya in kulamo ay iskugu yimaadeen garaadada iyo simada iyo sidoo kale guddiyada kala duwan ee gobolka ay go-aamiyeen in la qaado weerar culus oo gudaha loogu galo saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana soo afjari kara taliska meeshaasi ku nagaaday muddada dheer, iyadoo weliba qorshayaasha ay ku jiraan in jahooyin kala duwan laga weeraro, sidoo kalena ay noqdaan ciidamada howlgalkaasi fulinaya kuwo soo majeystayaal ah oo aan dib kaga soo laaban hadba goobta ay qabsadaan ama dagaaladu ay ka socdaan. Waxaa soconaya ilaa xalay kulamo kala duwan, islamarkaana la iskaga xog wareysanayay sida loo wajihi karo howlgalka iyo sidii loo fulin lahaa iclaamka guud ee uu sameeyey garaadka guud ee beesha degta gobolka Sool, xilligaana hogaanka u haya dhaqdhaqaaqyada ciidan. Waxay sidoo kale ay dhaqaajinayaan dhaqdhaqaaqyadoodana qeyb ka ah duqeymo kala duwan oo la doonayo in lala bartilmaameedsado talisyada ciidanka gaadiidka culus iyo sidoo kale saldhigga Gooja Cadeyntaba. Dhanka Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishu, waxay u diyaargaroobeen in ay fuliyaan wejiga labaad ee howlgalka militari ee Laascaanood, iyagoo weliba qorsheynaya in ay si deg dega ku qabsadaan deegaano fog oo ka tirsan aagga magaalada, islamarkaana ay doonayaan in ay xuduud ahaan ay ka sameystaan fariisimo military oo ciidamada Somaliland ay degayaan. Waxaa soo dhammaaday dhammaan gurmadyadii kala duwanaa, waxaana sidoo kale la xaqiijinaya in ciidan kala duwan uu kasoo qulqulayo magaalooyinka Berbera, Burco iyo sidoo kale dhinaca Hargeysa, iyadoo sidoo kale ay jiraan cutubyo ciidan ah oo ayagana saacadihii ugu dambeeyey la diyaariyey oo kasoo gudbaya magaalada Gabiley iyo sidoo kale aagga Togwajaale iyo deegaano kale oo saaran dhanka xuduudda Itoobiya. Waxaana si deg dega ugu biirayaan howlgalkan maadaama la joogo wakhtiga ugu adkaa ee xaalad dagaal la geli lahaa. Maanta iyo sidoo kale saacadba saacadda ka dambeysa ayaa waxaa isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada, waxaana diiraddu ay saaran tahay cidda qaadi doonta weerarka ugu horeeya ee salaada ciidda ka dambeeyey, iyadoo weliba si weyn isha loogu hayo maalmahan soo aadan awoodda labada dhinac ay soo bandhigeen iyo sida ay u fuli karto. Waxaa guuldaraystay dhammaanba wadiiqooyinkii iyo sidoo kale wadooyinkii loo mari lahaa nabadda, waxaana markaan waddo walba hiba ay kusoo dhammaatay dhinaca dagaalka iyo sidoo kale awood isku muquuninta. Waxaa kaliya ee shaqeynaya islamarkaana ah gorgortanka jira waa taangiga tiradiisa iyo sidoo kale hubka artilariga iyo hubiyaha oo lagu rakibay meelo kala duwan, islamarkaana loogu talagalay in sida roobka ay ugu da-aan magaalada Laascaanood iyo aagga Gooja Cadde, iyadoo taasi ay noqonayso mid welwel weyn ku haysa guud ahaan bulshada deegaanka. Wakiilada beesha caalamka, guddiyadii kala duwanaa ee loo xilsaaray iyo sidoo kale labada dhinac ay u muuqdeen ay ku guuldaraysteen jihaynta nabadgelyo raadinta, inkastoo ay jiraan wadahadallo la aaminsan yahay inay u dhexeeyaan Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, oo asagu muujiyey in weli Somalilantii uu ku taagan yahay maadaama uu ka baaqsaday inuu tago Puntland ama Muqdisho, si lamid ah dhaqdhaqaaqyada kala duwan saraakiisha qeybta ka ah. Dhanka kalena, ugu dambeyntii magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaalada ay sameynayaan siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa iyo sidoo kale guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyadoo siyaasiyiintaasi ay ka mid yihiin kuwo kasoo horjeeda in muddo kororsi loo sameeyo dowladda hay-adaheeda dastuuriga ah, halka kuwo kalena ay kasoo horjeedaan.
In ay maqlaan sii joogitaanka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale shaqooyinka uu dalka ka hayo oo ay u arkaan inay yihiin kuwo gabaabsi ah. Waxaa intaas sii dheer in xukuumaddu saacadihii ugu dambeeyey ay qaaday tillaabooyin muhiim ah, islamarkaana ay ku xaqiijinayso nabadgelyada caasimadda, hirgelinta qorshayaasha kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo. Si walbaba ahaatee, siyaasiyiintan ayaa waxaa hoggaanka u hayay xildhibaanadii Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii kasoo horjeeday ama la safnaa Xasan Sheekh, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo ay isku dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Muuqaalka shir garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.